Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, waxaanu fursad qaali ah u helnay gudoomiyaha telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Farxaan Xaaji Cali, oo ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana howlo shaqa u jooga magaalada tan. Farxaan, ugu horreyn kusoo dhawaaw telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV.
Waa santay Cabdishaaq, aad baad umahadsantay, kusoo dhawey.
Mudane gudoomiye, ugu horreyn waxaadna warbixisaa howlaha guud ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, iyadoona muuqanaysa telefishinka inuu kusii baahayo ama xafiisyo badan oo kusii yeelanayo wadamada kala duwan ee caalamka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta sidaad ogsoontahay Cabdishaaq, idinku muddaad ka mid ahayd howlwadeenada TV-ga, maray noqoto Muqdisho, even Hargeysa waa tagtay iyo Nairobi ba. Imika waa sidaad sheegto, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuuse soo tarayaa oo dee dadaalkeenii waxaad moodaa inaynu gaadhnay meelo badan oo iminka caalamka gebigiisa baynu ka fargarayno oo siyaabo kala gaaran u ka fargarayno. Africa, Asia, Australia, Middle East oo Asiada ka mid tahay of course. Ilaa intaa waxaan ku kafargarayn jirnay beriga hore what they call satellite called Thaicom. Still weli kii baynu isticmaalnaa, si fiican oo baaxad lena u kafargareeya. Waxaa kaloo jirta Europe iyo weliba Western Europe inteeda badanna satellite kaloo la yidhaha Hotbird ayaa isna ku kafargaraynaa. Aad iyo aadna waa lagu daawada, waa lagu faraxsan yahay. It's very clear. Waxay noo dhinayd oo aan muddoba higsanayna sidaynu u geli lahayn North America iyo inta ka dhiman dee caalamka. Taana waxaynu ku guuleysanay bishii March horaanteeda, sida horeba u sheegay, oo weliba lagu daawado dee imka receiverada caadiga laga soo iibsado in stoorada waaweyn ee Mareykan sida Walmart ama maxay ahayday Costco, oo dee every state Mareykanka ka mid ah laga helayo oo aad caadi usoo iibsanayso laga daawanayo. Marka basically imka waynu ka furgaraynaa meel walbana. Waxaa kaloo iyaduna jirta at the same time inaan maaragtay aynu tayeyno programmeskeenii iyo wararkeeniiba tiina oo de waynu ku guuleysanay. Howlwadeenadu dhammaantoodba way u heegan bay u yihiin, oo ama xagga noqoto Hargeysa, xagga Africa oo ay xarun tahay Hargeysa, iyo ama xagga Yurub oo ay xarun tahay London. Intaba waxaad moodaa in tayadii kor loo sii qaaday xaggii programmeski iyo newskiiba. Waanan sii wadaynaa insha Allah bidnahi kariimna. Waxaynoo dhiman imka interactive inaynu sameyno communicationka tooska ah ee aynu sameyno. Taana waxaa xadidaadeeda waan already waynu dhaqaajin lahayn. Waxaa xadidaya inaynaan hayn enough bandwidth, weliba khusuusan Hargeysana inaan ka helayn enough bandwidth, maogte. Marka taasna waynu wadnaa insha Allah, taasna waynu hirgelin doonaa kadib.
Waxaad ku sugan tahay magaalada Nairobi. Telefishinka waxa uu ku leeyahay xarun aad iyo aad u ballaaran. Bal sawir guud ka sii dadka malaayiinta ee ku tixan ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, maadaama aad Nairobi ku sugan tahay.
Okay, Nairobi waa saad sheegtay. Nairobi waa sideedaba waa muhiim. Soomaali tiro badan oo every region walba kasoo jeedo Soomaaliya ayaa ku nool. Soomaali baa ku nool dee u dhalatay Kenya oo North Easternka, Soomaalidii koonfureed kusoo biirtay, Somaliland oo joogta, Puntland oo joogta. As a matter of fact, waxaabad moodaaba siyaasiyiin, ganacsato Soomaali meel walba ay joogaanba inay base ku leeyihiin Nairobi. Marka Nairobi waa very important in waxaad ka helaysaa dee qowmiyadii oo dhan, waxaa yaala in ganacsigii oo dhan oo u adeega weliba maxaa ahayday in Afrikada kale, ama ha noqoto maxaa ahayday in bariga Africa ama dee galbeedka Afrikaba u adeega. Xafiiskeena markay timaado, xafiisku si fiican buu shaqeeyaa. Waxyaabahan imid waxaa kamid ahay in xafiiska haddana sii habayno. Aan markaa intaanan ku dhaqaaqin aragtiyo ama dee maxaa ahayday talooyin, inaan aniga laftigii horta muddo ku sugnaado oon wixii oo dhan dee eego. Runtii waxay caddaatay inaynu u baahan inaynu upgrading ka sameyno bartaynu taagannahay, at the same time aynu programmeskeenana Meelo gaar oo aynaan cover garayn inuu xusno oo aynu cover garayno. Tiina dawaata waad la qaadanteen badankiinu. Dhawaan bilowgeedina waa tan kalena dawayna ku guda jirna. Marka insha Allah bidnaahi kariim, isagoo imikaba si fiican u shaqeeya inuu haddana kasii tay wanaagsanaado ayaan doonaynaa, taan waynu ku jirnaa.
Waa tahay guddoomiye, ganacsato fara badan ayaa waxay ugu soo kala tartamayaan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV qaabkii ugu heli lahaayeen iidhehe iyo waxyaabaha nooca oo kale ah. Qaabka ugu wanaagsan ee ganacsatadaasi loo maareyn karo, maadaama iminka telefishinka ay muuqanayso in ganacsatada ay aada usoo buuxiyeen, marka ay xayeysiino fara badan ka samaysteen, qaabkee iyaga loo maareyn karaa dadkaasi tirada badan?
Wallahi waa very simple. To marka ugu horeysa waxa weeyaan, waxay ku tusaysaa markaad shaqo wanaagsan qabato, dadku inay dee iyaguna jawaab wanaagsan ay ku siinayaan. TV wuxuu adeegaa Soomaaliya oo dhan, sida ogsoon tahay Cabdisaaq. Dee Soomaaliya o dhan oo iska dhex aragtaa, Soomaaliya oo dhan way ku qanacsan tahay habka aan ay howlwadeenadu u wadaan TV-ga. Maareynteedu waxa weeyaan waa soo dhaweyneynaa, waxaanay ku xidhan tahay idinka oo si fiican ula dhaqma, ballamahaad qaadaysaan fuliya, ama ha noqoto program ama xayeysiis ama ha noqoto maxaa dee dhaqan kale oo ganacsiyo dhex mara hagaajiya. Maadaama aad matalaysaan TV-gii, waxaa muhiima inaad idinku de community-gii ku xidhnaataan oo intiinu waad Sawaaxili markaan ka hadlay Nairobi Sawaaxiligii barataan, Ingiriisidii barataan, si aad markaa communication kiina u hagaago. Markaad nation aad garanayso luqadooda ka mid baad noqonaysa. Marka it's very important, laakiin waa soo dhaweynana idinkaan idinku xidhan tahay. Runtiina sidaynu imika wadno si kasii wanaagsan baynu soo dhaweynana. Weli waxaan leenahay TV-gin waa TV-gu waa TV-giinii, ku ganacsada.
Si wanaagsan. Hadda Soomaaliya waxaa kasoo socota doorasho in Agosto markii la gaaro, dowladda Soomaaliyeed baa doorasho loo gelayaa. Telefishinka maxaa uga qorshaysan doorashooyinkaasi, mise ma ku tala jiraase in uu live usoo tabiyo doorashooyinkaas oo
Oh, definitely yes. De sidaan hore kuu sheegay, TV-n waa TV Soomaaliyeed wey. Wax alla waxay Soomaaliya ku hadlaa meel walay joogaan, region walay joogaan, waa inaynu ka haqabtino baahidooda. Kuma sheeg sheegay, laakiin siyaasiyiin badan oo doonaysa inuu warado in mansabka sare ee Soomaaliya iyo siyaasiyiin badan oo mansabyo kala gaara oo Soomaaliya doonaya way la soo xidhiidhaan. Runtiina qaar badanna waa la kulmay oo danaynaya inay TV-ga wacyigelintooda iyo maxaa yeelay balaaniskooda ka fushadaan. Waan soo dhaweyneynaa. Sida haddii aad kusugan tahay, waanaga yimid Muqdisho laftigeeda, ilaa naxariistee, markii maqaadiirtii nagu dhacday la dilay Cabdisalaam Sheekh Xasan Xiis, anigii agaasimuhu waan weyn Maxamed Cabdisheekh Ilig. Runtii waxaan kala kulmay soo dhaweyn aada u weyn, inkastoo waqti murugo iyo tiiraanyole ay ahayd, haddana Xamar waxaan u arkayay inay runtii sidii lagu sheegay aada uga nabad uga deganayd, uga nabad badnayd. Iminkana waxaan filaya inay kasii wanaagsan tahay. Ilaahina waxaan ka baryayaa inay degto ummaddu, nabad iyo dacaana ku waarto, si fiican loo seexdo sida meelaha kale, sida Somaliland ama Puntlandba. Of course waan ku tala jirnaa, of course, in isagana aan wax ka qabto. Waxaan ku tala jiraa iminka inaan dhowaan Hargeysa ku laabto weeye, oo hawl baa ii taalla Berbera. Markaan howlaha dhamaysto inaan Muqdisho tago oo aan iyadana in dee kasoo qaato feedback iyo aragtiyo iyo Xamdi iyo shaqaalii kale iyo dhammaan soo aragno sidaynu aynu usii upgrade garayno, iyadana ay falgeed qabano. Runtiina aynu ka dhigno masrax ay siyaasiyiintiyo iyo maxaa heeday cid walba de ay ku fushan lahaayeen howlahooda oo aynu u diyaarino, leanna maxaa yeelay de lagu iman maayo haddii aanad meeshii Aanay noqon meel dee u saamaxaysa in waxooda ku fushadaan waxkaas. Marka yes, definitely I will do that, insha Allah.
Si wanaagsan.
Adiguna by that time waad ku noqon doontaa, waan filaya.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Horta xilligaas marka aad tagteen magaalada Muqdisho, guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba ay joogaan iyo dhammaan warbaahinta oo dhan waxay idinku ammaaneen qaabka wanaagsan aa uga qayb gasheen Allah u naxariistee walaalkeen marxuum Cabdisalaan Sheekh Xasan Hays, Ilaahay jannada ka waraabiyo.
Ilaahay aamiin, aamiin.
Dabcan warbaahinta kale oo dhanna tusaale ood u noqon doontaan oo magaaladii oo xilligaas dhibaatadii ka jirtay in ay yimaadaan xilliga dhibaatooyinka ay gaaraan shaqaalahooda. Waa tahay taas. Haddii aan intaas uga gudubno, guddoomiye, inkastoo howlo shaqo aad ku joogtay TV-ga, fursaddan waxaan uga faa'iideysanaynaa warshadda sibirka ee Berbera. Waxaa ka jiray muran xoogan baa ka jiray, banaanbaxyo bay dadka ka sameynayeen. Bal warbixin kooban inaga sii warshadda sibirka ee Berbera.
Waad mahadsantahay, Cabdirasaaq. Wada runtii howlahan u yimid bay mid ahaan ka mid tahay. Sida ogsoon tahayba dee dad badan baa la kulmayay, ganacsato badan, maxaa yeelay kambaniyo badan, intaaba waan ku mashquulsanaa. Haddaan in yarkaas iyo brief, waxa weeyaan wax sii mudan maaha. Waa waxa weeyaan horta Berbera waa meel caalamiya, waa meel waxyaaba badan qani ku ah, waa meel dadkeeda iyo maxaa leeyihiin, maxaa la yidhahayay, iyo environmentkeedu aada u wanaagsan yahay. Berbera waa meel ka duwan meelo badan, waa meel u saamaxda ganacsatadu jinsiyad walay leeyihiinba inay ka ganacsan karaan iyagoo aan wax dhibaataa lagu sameyneyn. Berbere waa xudunta dhaqaale ee Somaliland. Shacbigeeduna waa shacbi aada u wanaagsan. Berbera waxaa jirta in ay qani ku tahay macdantan sibirka la yidhaah, oo ay yar tahay meel la mid ah caalamka sida ay tahay Berbere sibirkeeda iyo buuraheedu. Berbere buuraheedu 85% waa sibir. Waxaa loo baahanaya about 15% ka dhimanoo gypsum iyo iron noqonaya, kuwiina within reach iyo kama fogaba. Marka horta saasay qani u tahay, waxyaabo kalena way leedahay oo aan iyadana isha ku hayno. Khilaafkii yaraa ee soo dhex galay wuxuu ahaa warshadda markii hore qolooyin hore ka jiray, laakiin aan ka baxay ama iyaguba aan markaa u arkayey malaa inaan ku hadalbatay ayaa warshadaa hore la siiyey. Waxaanu ahayn group dhan oo adigu ka mid ah qolada degta reer Saaxil ama deegaanka ugu badan ee reer Saaxil. Marka talo laysku yimid, taladaa hore tiraba dhowr jeer waan galay shirarkeedii iyadoo lagaga wada hadlayo sidii warshada sibirka oo mid hore oo dhiseen Kooriyaanka iyo Faransiiska oo dib loo kicin lahaa. Laakiin aniga waxay ii muuqatay inay taasi ahayd waxaan dib loo kicin karayn oo tahay obsolete, waqtigeedina la dhaafay, aan lana kicin karayn. In fact, mar aan anigu markaan Maraykan ka imi waan tegey, nasiib wanaag qoladii dhistay dadkii representative-ka u ahaa isku gobol baan noqonay, Washington State, shakhsiyan baan ugu tegayba. Marka meeshaasi inay bahashaasi dee bahal gabowday oo aan la dhisi karayn, haddii laislaa dhisana dee qaadanaysa intaasoo jeer laba laab, saddex laab, afar laab, shan laab waxay ku kici lahayd in warshad kaloo caadi oo weliba ka tayo badan, wax soo saar badan ayay noqonaysaa. Sababtood waad garan kartaa iminka dee technology iyo warshadaha iyo gawaadhidii intaa waa isbedelayaan, midba mid ka dambeeya uu ka sacadsan yahay, maxuu ka yaray ama waxa mid walbana dee ay sii tayanayaan inuu fuelkii cuno, in environment friendly uu noqdo, dee inuu qofkii laftigiisii aanu dee dhaqaalihiisii aad aanu saameyn.
Si wanaagsan.
Marka taa hore waan ku jiray. Taa hore runtii reer ahaan baanu u doonaynay. Marka dhowr shiroo la fadhiistay baan reer ahaantii laftigeedii aan su'aalo badan ka jeediyey. Leanna marka reer la yahay dee reerka waxaa qaybiya saamigiisa maxaa ahayde oday dhaqameedyada ama cuqaal ama salaadiin.
Si wanaagsan.
Markaa tiraba dhowr jeer waxaan warda bahasha haddii reernimo lagu qaybsanayo dee ha la soo fadhiisiyo cuqaashii salaadiintii, ha u qayb qaybiyaan reeruhu sida dee la kala yahay. Adigu marka waxaa la yar arkay inaan malaa meesha aan kuya dheeraad ahaa, laakiin kamaa bixin berigaa ha socoto. Haddana waxaa dhacday in mar dambe shir laysku yimid. Shirkii waxay noqotay runtii marka shirkaa kahor waxaa la go'aansaday inaan dee dadkaa badan aanay xafiis walba tegin ee laakiin loo qoondeeyo 12 qof Inay kasoo miradhayaan licensekii iyo gorgortankii xukuumadda sidii license loo samayn lahaa. Way dhacday, 12-kii qof baa loo daayey. Anigu markaa waan ku jiray markaa, laakiin markii 12-kii qof licenkii lasoo siiyey ay wax isbedeleen. 12-kii qof waxay go'aansadeen inay iyagu yidhahaan annagii baa ah ownerskii ama founderskii ama dadkii unkumay bahashan. Anigu intaan fadhin waxay.